Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan daawadayaashu, waa majliskeenii diiniga ahaa ee maalin walba wax ka mid ah diinteenna aan isku wacyigelinaynay. Majliskanna waa majliskii sagaalaad oo ka mid ah majaalisteennii diiniga ahaa. Majliskii u dambeeyey shale waxaan ku soo qaadanay ee sideedaad aadaabta laga doonayo qofka muslimka ah maalmahan ciidda. Majliskeena sagaalaad waxaan kaga hadlaynaa waxyaabo khilaafsan shareecada oo dadku ay ku dhacaan maalmahan oo kale. Sidaan shalay soo marnay, waxaa bannaan oo dhibaato lahayn in la farxo, la isku hambalyeeyo, dhar qurux badan la xidhto, way bannaaneed. Laakiin dad baa waxaa dhici karaa farxaddaasi inay oga faa'iidaystaan cisyaankii Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay inay caasiyaan. Farxaddu waxay leedahay xuduud, waxay leedahay waxyaaba aan la gudbi karin. Farxaddu ma aha farxad iska furan oo qofka maalinkaasi ciid meeluu doono uu tegi karo. Wixii laga faa'iidaysanaya farxaddaasi, mukhaalafaadka lagu dhaco waxaa ka mid ah in uu qofka u maleeyo cibaado inay dhammaatay oo habeenkii ciidda unan seexanin, soo jeed iyo damaashaad lagu bixiyo, salaaddii subax laga seexdo, salaaddii duhur aanan la tukanin, salaaddii casr aanan la tukanin, oo qofkii u arko farxaddan macnaheedu inay ka dhigan tahay cibaado waa dhammaatay. Farxaddana saas ma aha. Farxadda waxaa lagu farxayey Allihii ku waafajiyey bishii Ramadaan inuu ku dhammaystiray. Waxaa lagu farxayey Allihii ku waafajiyey istaagga iyo cibaadada bishaasi Ramadaan. Allahaasi inaad oga shukrido, cibaadadiina sii labalaabto oo cibaadadii halkeedii laga sii wado, farxaddu sidaasay ka dhigan tahay. Laakiin in loo arko cibaado in la barmoosay oo cibaado xilligeedii dhammaaday waxay ka mid tahay khaladaadka maalinka ciid lagu dhaco. Allah tabaaraka wa tacaala isagoo nebigiisa la hadlayo wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nabi Maxamedow, rabbigaaga caabud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirmo ilaa ay kaaga timaado geeridii, ilaa ay kaaga timaado, xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geerida kaaga timaado. Qodobka labaad ee mukhaalafaadka ee maalmahan oo kale lagu dhaco waxaa weeye in dadka qaybo ka mid ah ay u arkaan tukashada salaada ciid wax ninkii doonana samayni karo, ninkii doonana ka tegi karo, oo salaaddii ciid la fududaysto, salaaddii ciid aanan laga qayb gelin, oo qofkii uu naftiisi ka xaaraam yeelo ajirka maalinkaa yaallo, allabariga maalinkaasi, ducooyinkaasi la aqbalayo, in naftiisi uu ka xaaraam yeelo. Salaada ciid wax fudud ma aha. Salaada ciid waa waajib, waa in la tukado. Nabigeena sala allahu alayh wasalam xitaa wuxuu amar ku bixiyey maalinka ciid in la soo saaro dumarkii dhiigga lahaa, dumarkii dhiigga dhalmada lahaa, dumarkii dhiigga caadada lahaa, xitaa kuwii qolalka ku jiray ee aan dibadda usoo bixi jirin, in maalinkaasi lasoo saaray ee salaada ciid la keeno ayuu nabiga sala allahu alay wasalam amar ku bixiyey.
Maxaa dhacay? Waxa loo keenaya waxaa weeye si ay oga qayb qaataan barakada maalinkaas, allabariga maalinkaas, si ay oga qayb qaataan bulshadaasi, ay oola farxaan. Salaada ciid marka wax la fududaysan kara maaha. Salaada ciid qofku waa inayna ku dhaafin si fudud, waa inayna ku dhaafin oo salaada ciid u tukado. Qaabka loo tukanayo waxaan tilmaami doonaa majliskeenna 10aad baan tilmaami doonaa. Qodobka saddexaad ee mukhaalafaadka ee lagu dhaco maalmahan ciid waxaa weeye in uu qofkii ka tago takbiirtii. Oo darsigii shalay waxaan kusoo qaadanay takbiirtu inay bilaabato qoraxdu markay dhacdo, bishii Shawaal la arko, ilaa salaada ciid laga galo. Intaasi in takbiirtii ay mashruuc tahay, raggii, dumarkii, ciyaalkii, dhammaan ay mashruuc tahay. Takbiirtii nooca ahaa in ay dadka barkooda u arkaan waxaan mashruuc ahayn oo takbiirtii ay ka tagaan, waxay ka mid tahay mukhaalafaadka lagu dhaco maalmaha ciid ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ku makaniyo oo kuu suurageliyo inaad gaadho bishaashi Shawaal ee habeenka ay kowga tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u takbiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyntiisu kor u qaad. Kii aayaddii shalay aan soo marnay, walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Waa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyneyno nicmadii uu inoo galay, hanuunkii uu ina siiyey, bishii Ramadaan na gaarsiiyey, nabad inoogu dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaan weyneyno inagoo arrintaasi ka mahad celinayno. Waxyaabaha lagu dhaco mukhaalafaadka ah, khaasatan waalidiintu ay ku dhacaan, waxaa ka mid ah in waalidku ilmihiisii iyo reerkiisii uunan geynin salaada ciid, oo waalidkii reerkiisii oo guriga joogo uu subaxi ka kalaho, isaga intuu masalihiisi qaato uu keligii ciid iska aado, ilmihii iyo ciyaalkii iyo dumarkii uu guriga oga tago. Saasna sax ma aha. Qofka la doonayo dadkani inuu baraarujiyo, salaada ciid u kaxeeyo, hormaro, qudwo ay ku daydaan u noqdo, waa waalidka wey. Marka waa inaada dayicin ilmahaaga iyo reerkaagii. Salaada ciid ha kuu raacaan. Haddaan la aadi karin oo sida maanta taagan ciid aan la aadaynin, musallihii guriga ku tuji, haa, saf gala dheh, ha kugu daydaan, ha ku arkaan. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad waxyaabaha maalinkani wixii laga faa'iidaysanayo magaca farxadda ah lagu dhaco, waxaa ka mid ah in uu dhaco ikhtilaad, isdhexgal raggii iyo dumarkii, meelaha wax lagu cuno, maqaaxiyahoo kale, meelaha sawirada, meelaha damaashaadka, meelaha beerooyinka dalxiiska loo aado, meelahaas in dadka ay madaxu saa iskula galaan oo loo maleeyaba maantu maalin dadkii la fasaxay, dumarkiina la fasaxay, raggina la fasaxay. Ikhtilaadkaasi ma banaano, ama maalin ciid ha noqoto ama maalin ka baxsan ha noqoto. Mar uu sharciga ogol yahay rag iyo dumarka la isku fasaxo ma jiro. Waa in laga digtoonaado marka ikhtilaadkaasi, waa in laga digtoonaado oo aad ka warhayso ilmahaagu halkay aadayaan, gabdhahaagu halkay aadayaan, halkay doonayaan inay u tagaan maalinkaa ciid farxaddaasi, oo aynan rag ajaanib ah aynan dhexgelin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu dhaco maalinkaasi ciid wixii oo laga faa'iidaysanaya magaca farxadda ah, in dadka ay la imaadaan israaf fara badan, israafkaasoo lagu samaynayo waxyaabihii Ilahay inoo baneeyey, ha noqoto cunidii, ha noqoto cabidii, ha noqoto xidhashadii, ha noqoto waxyaabo badan in lagu sameeyo israaf iyo xadgudub. Ilahayna arrintaa waa naga reebay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. War cuna oo caba, xadgudubkana iska ilaaliya. Marka israafkaasi wax bannaan ma aha, ha la iska ilaaliyo. Cuntada inta baahidaada ka cun, cabiddu intaad u baahan tahay ka isticmaal, laakiin wix israaf ee intaa gudubsan ee intaa dhaafsiisan Waxaa weye waxay isku bedelaysaa israaf bay isku bedelaysaa. Israafkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Waxaa ka mid ah wixii laga faa'iidaysanayo magaca farxadda ah in ay qaybo ka mid ah dadku, khaasatan dhallinyarta oo u badan gabdhaha iyo wiilashu, in ay ku dhacaan mukhaalafaad sharci ah, dhegaysiga heesaha, muusiga, waxyaaba uu sharcigii banaynin, wixii magaca farxadda laga faa'iidaysanayo in ay dadkii maalinkaasi waktigooda ku dhumiyaan, waxay ka mid tahay mukhaalafaadka diiniga oo lagu dhaco. Wax bannaana ma aha heestaasi ama muusigaasi ama tabarujkii gabadha iyadoo qaawan inay dibadda u baxdo. Waxaa weeye ama ciid ha noqoto ama ciid keyrkeeda ha noqoto, waa xaaraan, ma banaano. Marka waa in la iska ilaaliyo arrimahaasi oo aanan loo arkin maalinka ciid maalin ay heystii fasaxan tahay, maalin uu muusigii fasaxan yahay, maalin ikhtilaadkii uu fasaxan yahay, inaanan loo arkin. Cibaadaha ka soo baxday waxay leeyihiin ahlulcilmiga, qofka cibaadadii uu soo sameeyey in laga aqbalay waxaa tusaale u ah in cibaadadii uu sii daa'imo, cibaadadii sii wado. Haddaad aragto adigoo maalinkii bishii Ramadaan ay dhammaatay xumaantii ku fakaday, haddaad aragto sidii dameer rarka laga furtay, waxaad ogaataa cibaadadaadii bishii Ramadaan ayaa hadal ku jira. Hadday cibaadadii bishii Ramadaan asaxday, waxaa yaraan lahaa mukhaalafadaada, waxyaabo badanoo xumaanoo horey aad u samayn jirta aad ka tegi lahayd. Sidan aad xumaantii u aadaysana si fudud umaada aadeen. Marka waa in laga digtoonaado oo cibaadadii aan soo wadnay muddada badan, 30 beri lasoo waday, cibaadadaasi inaan lagu dayicin si fudud, si fudud aan loo sii daaynin oo cibaadadii lagu fara adkaado. Waxaa ka mid ah mukhaalafada lixaad oo lagu dhaco maalmahan ciid, wixii oo laga faa'iidaysanaya farxaddaasi ciidda, in qaybo ka mid ah waalidiinta ilmahooda inay waddooyinka ku sii daayaan oo ilmahooda ay xakameyn waayaan oo ilmihii ay noqdaan ilmo waddooyinka wareega, ha marka dambe sameeyo fawdo iyo isku dhac iyo xamaaso iyo inay abuuraan dhibaato kale oo ay badato dadka ka argoonaya ee ka sheeganayo. Waxyaabaha lagu dhaco, ilmahaagu waa inaad xakamayso, khaasatan maalmahan dambe xanuunka uu jiro oo adduunyadii ay fasahaadsan tahay oo dhibaato badan ka dhacday. Ilmahaaga waa inaad guriga ku reebato. Bannaan ciidoo loo baxayo male, musalal ciid la aadaya male. Waa in gurigaaga ay ku tukadaan, gurigaagana kuu joogaan. Haddaad doonto dibadda inaad soo saarto ilmahaaga, adiga gacmaha wado, laakiin ilmahaagu bulshada ha ku fasixin, ilmahaagu suuqaqa ha ku fasixin, ilmahaagu waddooyinka ha ku fasixin. Bulshadina way fasahaadinayaan, iyagana waxaa dhici kartaa dhibaato inay soo gaadho. Qodobka toddobaad ee lagu dhaco shareecada khilaafsan waxaa ka mid ah in ay dadka caamada u arkaan maalinka ciid maalin qubuurta la ziyaarto oo dadkaasi dhinta lasoo salaamo oo qubuurtaasi la tago. Arrintaasi arrin bannaan ma aha, waa arrin bidca ah. Qubuurta in la ziyaarto way bannaan tahay, laakiin in lagu khaas yeelo maalinkaa ciid oo maalinkaa ciid aad u aragto maalin qubuurta la ziyaarto, maalin la aado dadkaa dhintay inaad u aragto, waa arrin shareecada khilaafsan wey. Marka iska ilaali inaad qubuurta aad ha ku degdegin maalinkaa ciid adigoo aaminsan maalinkan inay tahay maalintii qubuurta la ziyaarinayay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan banaaneyn ee xaaraamta ah in maalinkaasi ciid la sameeyo waa soonkii wey. Inaad soonto ma banaano. Soonka aad soomayso ama ha noqdo soon farad ah oo bishii dhexdeeda kaa tagay, ama ha noqdo mid qado horo lagugu lahaa, ama ha noqdo mid sunno aad soomayso, inaad soonto maalinkaa ciid ma banaano. Limaada? Liannahu waa maalin wax la cuno, maalin wax la cabo. Xitaa nabiga wuxuu samayni jiray ciiddani ciidulfidriga ah intuunan salaada aadin ayuu wax cuni jiray nabiga sala allahu alay wasalam. Waa maalin wax la cuno, wax la cabo. Marka maalinkani soon waa xaaraam, soon iska ilaali.
Ilaahay xusidiisii iyo cuniddii iyo cabiddii iyo mahadcelin Ilaahay loo mahadceliyo ayaa lagu mashquulayaa maalinka ciid. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya mukhaalafaadka lagu dhaco maalmaha ciid waxaa weeye, waa qodob ku saabsan dumarka, in ay dumarkii cadaraystaan iyagoo carfaya oo dhalooyin cadara isku jibiyey in ay suuqaqi usoo baxaan oo caraftoodu meel sare ay raggi ka dareemaan. Arrintaasi arrin bannaan ma ah. Gabadha Ilaahay maalin qiyaamo rumaysan waa in ay iska ilaaliso markay dibadda u baxayso cadarka iyo uunsiga iyo waxyaabaha soo miskiga iyo waxyaabaha dadka soo jiidanayo ee raggaasi ajaanibta keeni karo indhahooda inay raacaan, waa inay iska ilaaliso oo ka taxadarto. Gurigaaga gudihiisa markaad ku jirto cadarayso, uunsigii samayso, laakiin mar hadday noqoto in dibaddii loo baxo, cadarna laguma ogolo, uunsina laguma ogolo, farxadda ciidna ogama faa'iidaysan kartid. Waxaa dhici karaa inay dhahaan maanta waa maalin ciido, waa maalin la faraxsan yahayo, waa in cadarkii la marsado oo maanta dhibaato ma leh. Maya adeer, arrintu saas ma aha. Nabigeena sala Allahu alay wasalam fii sunani Tirmidi wuxuu tilmaamay: ayuma imra'atin istacdarat, qof alla qoftii dumar ee cadar marsata, kadibna qolo marto oo qoladaasi riixdeedii helaan, carafteedii ayay heleen, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fahiya zaaniya, gabadhaasi waa gabar zaaniyad buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Bal u fiirso, cadar baad marsatay, suuqi baad aaday, caraftaadii baa rag kale, caraftaasi kaasoo baxaysa raggu ay heleen waxay calaamo u tahay zaaniyad inaad tahay. Arrin sahlan ma aha. Marka waa inaad ka taxadarto, iska ilaaliso. Xitaa dharka kuwa cadar leh hadday jiraan, suuqi markaad aadayso kuwa cadar kale aadan la bixin oo kuwa kale aad la baxdo, kuwa kale qaadato. Mana aha in gabdhihii ciriiri la geliyey, ma ahe eh, waxaa weeye sharaftaadii iyo qiimahaagii iyo qaayahaagii iyo diintaadii ayaa lagu ilaalinaya. Waxaa la doonayaa si aad ku ilaashanaato oo nin kasta oo faasiq ah unan kuusoo daba raacin, oo diintaadina ay kuugu badbaado, xishoodkaagii kuugu badbaado, islaamnimadaadii kuugu badbaado, dhaqankaagii diimeed kuugu badbaado, qof dhoorsoon aad u noqoto, il walbana ay kusoo fiirin ayaa la doonaya. Marka arrintaasi waa inaan lagu fududaanin oo cadarkaasi gabdhaha ay iska ilaaliyaan. Intaas ayaan doonayaa maanta mukhaalafaadka maalinka ciid lagu dhaco inaan ka dhaho. Berrito insha Allahu majliskeena 10aad waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo tukado salaada ciid, maadaama oo xanuunkan corona uu jiro. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.